أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee Suuratu Nuur, wuxuuna ku joogaa Suuratu Nuur, wuxuuna ku joogaa aayadda 52aad ee isla suuradda. Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Allaahu alle nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka Allaha nuuriyo weeye. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tilmaantiisa, fii qalbi mu'minihi ku jira, kamishkaatin, dariishad ayuu la mid yahay, fiiha dariishadda dhexdeeda uu ku sugan yahay misbaaxun, faynuus. Almisbaaxu faynuuskana fii zujaajatin, qaruurad ama dhaluu ku sugan yahay. Azujaajatu dhaladana kaannahaa waxaad mooddaa kowkabun, xidig, xidiga oo duriyun, jawhar loo nisbeeyey, saafi ah. Yuuqadu waa la hurinayaa, min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliiddiisa ayaa laga hurini, mubaarakatin, la barakeeyey, zaytuunatin ah geedkaasi. Laa sharqiyatin, mid qoraxbax loo nisbeeyey ma aha, walaa garbiyatin, qoraxdhac mid loo nisbeeyeyna ma aha. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa, saliiddeeda, yudii'u inuu iskaba ifo, walow lam tamsasu, xataa haddayan taabanin, naarun dab. Nuurun iftiin weeye oo calaa nuurin iftiin dul saaran. Yahdi allaahu, alla wuu hanuuninayaa, linuurihi, nuurkiisa wuxuu ku hanuunini, man yashaau, cidda uu doono. Wayadribu llaahu, alla wuxuu caddayni, alamhaala, tusaalayaasha ayuu, linnaasi, dadka u caddayni. Wallaahu alle bikulli shayin, wax kasta, caliimun, alle og wey. Aayaddani Ilah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala cirarka iyo dhulalka asagaa iftiimiyey. Iftiinkaa laba qayb weeyaan: iftiin xisi ah iyo iftiin macnawi ah. Iftiin xisi ah ayuu ku iftiimiyey oo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxyaabaha ifaya ayuu ku ifiyey. Iftiin macnawi ana wuu ku ifiyey oo Qur'aanka iyo waxyiga iyo rususha uu soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey iyo xaqa ayuu ku ifiyey. Waayahay, haddaba xaqaasi ciddii rumayso mu'miniin baa la yidhaahdaa. Mu'miniintaasi nuur baa qalbiga ugu jira. Nuurkaa qalbiga ku jira ayuu Rabbi miihaal iyo tusaale ka bixiyey. Wuxuu la mid yahay mishkaat. Waxaa la yidhaahdaa dariishadda ama daaqada aan bannaanka u furnayn. Yacni guriga dariishadiisa waa la xoqoyo, yacni waa god, laakiin ma sii duleesho oo bannaanka uma sii duleesho. Faynuus saliid weliba saafi ah oo geedka zaytuunka ah saliiddiisa, dhala saafi ana ku jira, faynuuskaas fatiiladiisa ifayso, daaqadaas bannaanka aan u furnayn marka la dhigo, iftiinka aad buu u xoog badnaa. Hadday daaqaddu bannaanka u furnaanaya, dee iftiinkii baa qaybsamaya oo qaar baa bannaanka aadaya. Laakiin bannaanka markayan u furnayn, iftiinkii waa xoog buu yeelanayaa. Iftiinkaasuu la mid yahay qalbiga mu'minka nuurka iyo iimaanka ku jiro. Waa yahay, haddaba faynuustaasi saliidda shidayso geedka zaytuunka la yidhaahdo saliid laga sameeyey wey. Zaytuunkaasi geedka qoraxda si fiican ayay u qabanaysay, ilaa qoraxdu waxay ka mid tahay waxyaabaha geedka saliiddiisa saafi ka dhigo. Ma aha geed dhan ee geeda ay ka xigaan dhanka kalena qoraxda ay ka qabani. Mithaal, geed buur qarkeeda ku yaallo oo dhanka qorax soo baxa ayay qoraxda ka qabataa, dhanka qorax dhacana kama qabatee, buur ama geedaa kaga aadan. Ama bilcagsi, dhanka qorax baxa, qorax dhaca ayay qoraxda ka qabataa markay sii dhici, dhanka qorax soo baxana geeda ama buuraa kaga aadsan. Saliiddaasi aad uma fiicna. Ee saliidda saafi waxay noqoni geedku qorax soo bax iyo qorax dhac labadaba qoraxda markay si wanaagsan u qabani. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay saliiddaasi saafinimadeeda iyo iftiinkeeda waxay ku siganay iyadoon dabba la taabsiinin inay iskaba hurto, inay iska nuurto ayay ku sigani. Qofka mu'minka ah qalbigiisa iimaanka ku jiraa noocaas oo kale weeye, waa nuur calaa nuurin. Waka Allaahu alle nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka Allaha nuuriyo weeye. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tilmaantiisa oo fii qalbi mu'minihi weeye, mu'minkiisa qalbigiisa ku jira, kamishkaatin, dariishad ayuu la mid yahay, Dariishadda oo fiiha dariishadda uu ku sugan yahay misbaaxun faynuus. Almisbaaxu faynuuskana fii zujaajatin dhaluu ka dhex sugan yahay. Azujaajatu dhaladaasina saafinimadeeda kaannahaa waxaad mooddaa kowkabun xidig, xidiga oo durriyun jawhar loo nisbeeyo saafi ah, ama dirrii'un aad u ifayo. Yuuqadu waa la hurinayaa faynuuskaasi min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliiddiisaa laga hurini, geedda oo mubaarakatin la barakeeyey. Ka bedeli zaytuunatin, zaytuuna ayaa laga hurini saliiddiisa, zaytuun. Laa sharqiyatin, qorax soo bax keli ah geedkaas mid loo nisbaynaya ma aha, oo qorax dhacu ayna qoraxda ka qabanaynin. Walaa garbiyatin, qorax dhac keli mid loo nisbeeyey ma aha, oo qorax soo baxa ayaan qoraxda ka qabanaynin. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa geeddaasi saliiddeeda yudii'u inuu iskaba ifo, walow lam tamsashu xataa haddayan taabanin naarun dab. Nuurun iftiin weeye oo calaa nuurin iftiin dul saaran. Yahdi llaahu alla wuxuu ku hanuunini linuurihi iftiinkiisa man yashaau cidda uu doono. Wayadribu llaahu alla wuu caddayni alamhaala tusaalayaal ayuu linnaasi dadka u caddayni. Wallaahu alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Fii buyuutin guryayaalo, guryaha oo adina allaahu alla uu amray an turfaca in la koryeelo oo weyudkara lagu xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magicii. Yusabbixu waxaa u tasbiixsani lahu alla waxaa u tasbiixsani fiiha guryaha dhexdoodana ku tasbiixsani bilguduwi gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambeba rijaalun rag, ragga oo laa tulhiihim ayan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun wax iibsi, can dikrillaahi ilaah diintiisa ayan ka mashquulinaynin, iyo wa iqaami salaati salaada toosinteeda iyo wa iitaa'i zakaati zakada bixinteeda. Yakhaafuuna raggaasi waxay ka baqayaan yowman maalin, maalinka oo tataqallabu ay gedgadoomi fiihi maalinkaa dhexdii alquluubu qalbiyaalaha iyo walabsaaru aragguba ay gedgadoomayaan. Liyajziya allaahu alla inuu abaaliyo darteeda ayayna sidaa ugu camalfalayaan. Axsana maa shay kan ugu wanaagsan camiluu ay camalfaleen. Wayaziidahum rabbi uu kordhiyo min fadlihi ixsaankiisa uga kordhiyo. Wallaahu alla yarzuqu wuu irsaaqayaa man yashaau cidda uu doono bigayri xisaabin xisaab la'aan ayuu irsaaqi. Aayaddanna Ilaah subxaanahu wa tacaala masaajidda xikmadii loo dhisay iyo waxa laga doonayuu ku caddaynayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay guryayaale, wuxuu leeyahay Rabbi amar uu ku bixiyey guryahaasi in la kor yeelo, isla markaana magaca Alla lagu xuso. Guryaha la kor yeelo, xisi ahaan loo kor yeeloo la dhiso, la nadiifiyo, wasakhda iyo dhibaatada laga ilaaliyo. Macno ahaan loo kor yeelo, keligiisa lagu caabudo. Guryahaasi waxaa sidii la rabay ugu caabudayaayo habeen iyo maalin tasbiixsanayaayo Ilaah u tasbiixsanayaayo ku caabudayaa rag ayan mashquulinaynin adduunyada. Adduunya waa ka shaqaystaan, laakiin ma mashquulinayso. Oo adduunyada sideedaba wasiilo weeyaano, waxaa lagu gaaraa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wasiiladii ma mashquulinayso, ayagoo ganacsigii ku jiro, wax iibsanayo, ee adduunyadii ka shaqaysanayo, haddana salaadihii inay tukadaan, adkaartii iyo qur'aankii akhrintiisa ay sameeyaan, cilmigii ay bartaan, zakadii ay bixiyaan, kama mashquulayaan. Inayan ka mashquulinna waxaa keenayaa waxay aaminsan yihiin oo rumaysan yihiin oo og yihiin maalin waxaa soo socdaa yowmulqiyaame la yidhaahdo oo qalbiga iyo indhuhuba ay gedgadoomayaan oo dhibaato badan ay dhici doonto. Maalinkaasi marka waxay doonayaan abaal fiican in la siiyo, camalkii ay soo sameeyeen kan ugu fiican lagu abaaliyo, Ilaahna uu ziyaadiyo. Haddaba adduunya daba orodkeeda risqi laguma hele. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ciduu doonuu Rabbi risqi siinaya waka. Fii buyuutin guryayaalo, guryaha oo adina allaahu alla uu amray an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara lagu xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magiciisa. Yusabbixu waxaa u tasbiixsani lahu alle fiiha guryaha dhexdooda waxaa ugu tasbiixsani bilguduwi gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambeba rijaalun rag, ragga oo laa tulhiihim ayan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi iyo walaa baycun wax iibsi, can dikrillaahi dikriga alle ayan ka mashquulinaynin, iyo wa iqaami salaati salaada toosinteeda ayaan adduunye ka mashquulinaynin, iyo wa iitaa'i zakaati zaka bixinteeda. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin, yoomka oo tataqallabu uu gedgadoomayo fiihi maalin, tataqallabu ay gedgadoomi fiihi maalinka dhexdii alquluubu qalbiyaalaha iyo walabsaaru araguba ay gedgadoomayaan. Liyajziya allaahu alla inuu abaaliyo darteeda ayay Rabbi uga baqayaan axsana maa shay kan ugu fiican camiluu ay camalfaleen, oo wayaziidahum Rabbi uu kordhiyo min fadlihi ixsaankiisa uga kordhiyo. Wallaahu alle yarzuqu waa irsaaqayaa man yashaau cidda uu doono bigayri xisaabin xisaab la'aan ayuu irsaaqi. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay acmaaluhum camaladooda ka saraabin dhaandabagaalu la mid yahay, saraabka oo biqiicatin meel bannaani ku yaallo.
Yaxsabuhu uu u malaynayaa aldam'aanu kan oomani maa'an biyuu u malaynayaa, xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaadana lam yajidhu uusan ka helaynin shay-an waxba. Wawajada allaaha alluu heli cindahu agtii, fawafaahu rabbi wuu u dhammaystiri xisaabahu xisaabtiisu u dhammaystiri. Wallaahu alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Aw ka dulumaatin ama mugdiyaaluu la mid yahay, mugdiyaalaha oo fii baxrin bad ku sugan lujiyin mool ah, yaqshaahu uu daboolayo mawjun hir baa daboolaya, min fawqihi korkiisa waxaa ku sugan mawjun hir kale, min fawqihi dushiisana waxaa ku sugan saxaabun daruura. Dulumaatun mugdiyaalo weeye oo bacduhaa qaarkooda fawqa bacdin qaarka kale ka sarreeya. Idaa akhraja qofkii haddii uu bixiyo yadahu gacantii lam yakad uusan sigaynin yaraaha inuu arko. Waman lam yajcal illaahu alla ninkuusan u yeelin lahu qofkaasi nuuran iftiin, famaa lahu qofkaa uma sugna min nuurin wax iftiina uma sugna. Rabbi hadduu ka soo sheekeeyey mu'minka qalbigiisa iimaanka ku jiro, isla markaana tusaale ku bixiyey, faynuuskaas aadka u ifaya quruxda badan ayuu la mid yahay. Nuurun calaa nuurin, waa nuur nuur dul saaran, isla markaana nuurkaas sababka ay ku heleen uu raaciyey Rabbi, oo guryaha Rabbi amarka uu ku bixiyey in la koryeelo ayay ku cibaadaystaan oo adduunyama mashquuliso. Ka hadduu ka warramay ayaa Ilaah wuxuu ka warramayaa qoladaa qoladii ka soo horjeeday ee adduunyada ay mashquulisay, lugoysay ee caasigaroobay. Qoladaasi horta camalkii adduunyada ay ku soo sameeyeen habaa'an munbathan, oo qofkii asagoo kaafir ah waxaa laga yaabaa camal wanaagsan inuu sameeyey, sadaquu bixiyey, run buu sheegay, qof buu u kaalmeeyey, wax wanaagsan waa sameeyey. Waxa wanaagsan qiyaamo ma loo xisaabaya? Maya. Waxay la mid uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala saraab. Saraabka waxaa la yidhaahdaa dabagaalle iyo dhalanteed iyo waxoo dhan waa la yidhaahdaayo, dadka reer baadiyaha aad u yaqaanaaye. Qoraxda markay aad u kulushahay, dhulkana uu furan yahay oo geeda uusan lahayna bannaan yahay, waxay u muuqani kor markaad fiiriso biyo soconaya camal yaa kuu muuqanaya. Biyana maasha ma ahay, waa qoraxda iyo dhulka isqabtay. Meesha markaad tagtana wax biyo ma leh. Marka qofka weliba aadka u ooman ee rafaadsan markuu arko biyuu u malaynayaa, meeshii markuu aado kuleelkii iyo dhibaatadii haysay unbaa u ziyaaday, wax faa'iidana kamuusan helin. Qoladanna camalkii ay soo qabteen siday isu leeyihiin waxbaad ka heli doontaan, qiyaamo markay tagaan dee dhibaato unbaa u ziyaaday. Waa yahay kaa miihaal wey. Miihaal labaad waxay la mid yihiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala habeen mugdi ah yaa qof bad mool ee lagu dhex tuuray. Moolkii haddii lagu dhex tuuray, baddii hir baa saaran, hir kalena dushuu ka saaran yahay, saddex mugdi baa ka sarreeya. Habeenkiioo mugdi ah, baddii gudaheediioo mugdi ah, moolkii, hirkan labaad iyo hirka saddexaad oo mugdi ah, waa mugdiyaal isa saaran. Mugdiyaasha isa saaran qofka hadduu gacantiisa inuu fiiriyo damco, sidaa u fiiriyo, inuu arko xataa ma sigayo, inuu arko iska badaaya, xataa kumaba dhowaanayo inuu sigo. Kaasuu la mid yahay wakaa. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay acmaaluhum camaladooda ka saraabin dhaandabagaaluu la mid yahay oo biqiicatin meel bannaan ay ku yaallo oo yaxsabuhu uu u malaynayo aldam'aanu qofka oomani maa'an biyuu u malaynaya, xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaado lam yajidhu uusan ka helaynin shay-an waxba. Wawajada Allaha Ilaah wuxuu ka heli cindahu cinda xisaabihi, qiyaamadii iyo xisaabtiisuu Alle ugu tegaya. Fawafaahu Rabbi waa u dhammaystirayaa xisaabahu xisaabtiisii buu u dhammaystiri. Wallaahu Alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Aw ka dulumaatin ama mugdiyaalo ayuu la mid yahay, kadii dulumaatin waaye, mugdiyaalo qof ku dhex jiro oo fii baxrin bad ku sugan, badda oo lujiyin mool ah, yaqshaahu waxaa daboolayaa mawjun hir, min fawqihi hirkaa dushiisana waxaa ku sugan mawjun hir kale, min fawqihi hirkaa labaad dushiisa waxaa ku sugan saxaabun daruura. Dulumaatun mugdiyaalo weeye oo bacduhaa qaarkooda fawqa bacdin qaarka kale saaran. Idaa akhraja marka uu bixiyo yadahu gacantiisa lam yakad ma sigayo yaraaha inuu arko. Waman lam yajcal illaahu alla qofkuusan u yeelin lahu manka nuuran iftiin, famaa lahu uma sugna min nuurin iftiin heli maayo. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alle yusabbixu in uu tasbiixsanaya lahu alle man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Wadayru shimbirahana way tasbiixsanayaan saafaatin xaal ay yihiin kuwa baadka kuwa fidinayo. Kullun mid kastaba qad calima wuxuu yaqaanaa salaatahu tukashadiisa iyo wa tasbiixahu ayuu yaqaanaa. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bimaa waxa yafcaluuna ay samaynayaan. Walilaahi alla waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Wa ila Allaahi alle xaggii ayuu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Qoladan caasigarowday tolow cibaadadoodii miy ma loo baahnaa?
Maya, Ilaah cidnaba cibaadadiisa uma baahna. Cid uu u baahan yahay baa lama arko Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay alghina almutlaq, qaninimo dhammaystiran oo Ilaah wuxuu leeyahay cid uu u baahan yahay lama, makhluuq uu u baahan yahay lama arko. Malaa'ig buusan u baahnayn, ambiyuusan u baahnayn, mu'miniin buusan u baahnayn, kaafir warkiisa ha sheegin, cer iyo dhul iyo janno iyo cadaab yuusan u baahnayn. Waa yahay isagoon cidnaba u baahnayn, haddana cid gaalowday Ilaah wax caabudo ma waynayo. Oo makhluuqiisa faraha badan ee cidda gaalowday aad uga fara badan ayaa Rabbi leyla wa nahaara u tasbiixsanaya ee u tukanaya. Waxyaabaha tukanaya waxaa ka mid ah kuwa xataa nafta ayan ku jiro. Cirkaa tukanaya, dhulkaa tukanaya, geedaha tukanaya, muxuu ahaa, nabaataadka ayaa tukanaya iyo cawska, makhluuqiisoo dhanaa u tukanaya. Waxaa kaloo tukanayaa nafleyda aan caqliga lahayn, xoolaha la dhaqdo iyo ay ka mid yihiin, Rabbi bay u tukanayaan una tasbiixsanayaan. Waxaa ka mid ah inta caqliga leh islamarkaana mu'miniinta oo malaa'igta ay ugu horrayso, bini aadamka mu'miniinta ah. Marka Ilaah wax caabudo ma waynayo, makhluuq oo dhanna asagaa iska leh. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Alle yusabbixu waxaa u tasbiixsani una tukanayaa lahu Alle man qolada fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Wadayru shimbiraha ayaa u tasbiixsani, saafaatin xaal ay yihiin baalash kuwa fidinaya marka ay duulayaan. Kullun mid kasta makhluuqaasi qad calima wuxuu yaqaanaa salaatahu tukashadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisa wuu yaqaanaa, Rabbi baa baray. Aayad kale Ilah wuxuu ku leeyahay: walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, idinka ma garanaysaan siday u tukanayaan u tasbiixsanayaan. Wallaahu Alle caliimun aad buu u yaqaanaa bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Walilaahi Alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Waila Allaahi Alle xaggii ayuu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha Alle yusjii inuu kaxaynayo saxaaban daruura, uma yu'allifu wuu isu keenayaa baynahu daruurihi, uma yajcaluhu wuxuu ka yeelay rukaaban kuwa isdul saaran. Fataraa waad arki alwadqa dhibicdii ayaad arki yakhruju asagoo soo baxaya min khilaalihi dhexdiisa. Wayunazilu Alle wuu dejini min asamaa'i xagga sare wuxuu ka dejini min jibaalin buura wuxuu ka soo dejini buuraha oo fiihaa xagga sare ku sugan min baradin baraf ayuu ka soo dejini. Fa yusiibu wuxuu ku asiibi bihi barafkii man yashaau cidda uu doono, wayasrifuhu Alle wuu ka leexini man yashaau cidda uu doono. Yakaadu wuxuu sigayaa sanaa barqihi hilaaciisa iftiinkii yadhabu inuu tagsiiyo bilabsaari araggaba inuu la tago. Yuqallibu Allaahu Alle wuu gedgedini alleyla habeenka iyo wannahaara maalin. Ina fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan licibratan waana qaadasho liulil absaari caqliga kuwa u saaxiibkaa ayuuna ugu sugnaaday. Aayaddanina Rabbi wuxuu ku tusaalaynayaa subxaanahu wa tacaala Ilaah waaxidnimadiisa waxyaabaha u daliilkaa islamarkaana caqliga ah, alaayaatu alkowniya qaab qaar ka mid ah. Aayadda kowniga waxaa ka mid ah kow, Ilaah roobka sida uu u keenayo. Waxaad arki daruur ayaa soo kici, daruur kale ayaa soo kici, daruurihii baa isu imaanaya, waxay noqonayaan daruuro xoog badan ee madow oo isdul saaran. Daruurahaasi biya Rabbi uu ku beerayaa oo Suuratulxijri sida aan ku soo marnay, daruurahaasi waxaa talqiixinaya isla markaana bacriminaya biyaha inay ku samaysmaanna sabab u noqonaya dabeelo Rabbi ugu talagalay yaa talqiixinaya. Daruurahaasi biya markay ku abuurmaan Rabbi meeshuu doono ayuu ku ridayaa, siduu doono ayuuna u gedgedinayaa. Taa waa mid. Tan labaad, habeen iyo maalin Rabbi baa wada oo habeenkii buu keenayaa, maalinna ma joogo. Maalin uu keenayaa, habeen ma joogo. Maalin hadduu keeno cid habeen keeni kartaa lama arko, habeen hadduu keenana cid maalin keeni kartaa lama arko. Marka tasarufkaasi wuxuu tusinayaa Alla ku tasarufayo isla markaana cid wax lale ayan jirin. Allahaas inuu ku tasarufayo ayay calaamad iyo daliil u tahay. Alam tara miyaadan arkayni ana Allaha Alla yusjii inuu kaxaynayo. Zajiga asluqaha waxaa la yidhaahdaa tircinta, tircin ayaa Soomaaliya la yidhahdaa. Yacni neefka markuu dhasho, weliba geela loo isticmaalaa inta badan, neefka geela markuu dhasho nirigta ama qurbaca oo tillaabo baradka uu yahay gadaalaa laga riixaa, tartiibaa loo riixaa. Tircinta noocaasa la yidhaahdaa, zajigana kaas weeye. Alam tara miyaadan arkayni ana Allaha Alla yusjii inuu kaxaynayo tircinayo saxaaban daruuro, uma yu'allifu wuu isu keenayaa baynahu daruurihii ayuu isu keeni, uma yajcaluhu wuxuu ka yeeli rukaaman kuwa waaweyn oo isdul saaran. Fataraa waad arki alwadqa dhibicda ayaad arki yakhruju isagoo soo baxaya min khilaalihi dhexdiisa ka soo baxayo. Wayunazilu wuu soo dejini roobkii Rabbi min asamaa'i xagga saruu ka soo dejini, min jibaalin buure ayuu ka soo dejini oo fiihaa xagga sare ku sugan oo min baradin baraf iyo qabow ah.
Fa yusiibu, Alla wuxuu ku asiibi, bihi, biyihii iyo roobkii, man yashaau, cidduu doono. Wayasrifuhu, wuxuu ka leexini, can man yashaau, cidduu doonana wuu ka leexini. Yakaadu, wuxuu sigi, sanaa barqihi, hilaaciisa iftiinkii, yadhabu, inuu la tago, bilabsaari, araggaba la tago. Yuqallibu Allaahu, Alla wuu gedgedini, alleyla, habeen, iyo wannahaara, maalin. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, lacibratan, waana qaadasho, liulil absaari, aragga kuwa u saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Wallaahu, Alle, khalaqa, wuxuu abuuray, kulla daabbatin, wax kastoo soconaya, min maa'in, biyuu ka abuuray. Fa minhum, daabaddii waxaa ka mida, man qola yamshii soconi calaa batnihi, calooshii. Wa minhum, waxaa ka mida, man qola yamshii soconi calaa rijlayni, laba lugood. Wa minhum, waxaa ka mida, man qola yamshii soconi calaa arbacin, afar. Yakhluqu Llaahu, Alla wuu abuuri, maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha, Alle, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, mid karaya weeye. Laqad anzalnaa, waan dejinnay, aayaatin, aayadaha oo mubayinaatin, xaqa caddaynayo. Wallaahu, Alle, yahdii, wuu hanuunini, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin, wadduu ku hanuunini, muddada oo mustaqiimin, toosan. Makhluuqa Rabbi baa iskale, isagaana abuuray. Haddaba qolada nafleyda ah ee nool yaa qaarba si ay u soconayaan. Qaar laba lugood ay ku soconayaan, waa bini aadamka iyo shimbiraha iyo wixii la mid ah. Qaarna afar ay ku soconayaan, dee xoolaha aan dhaqanaaba ka mid ah. Qaar waxaa jiraa lugaba aan ku soconaynin, caloosha ku soconayo, sida masaska caloosha ku soconayo, wax lugaba aan ku soconaynin. Ilaah baana u sahlay. Weliba meel xataa laga yaabo adigu aadan fuuli karin ay fuulayaan. Derbigaa inuu fuulaa laga yaabaa isagoon dee luga lahayn, geeduhu fuulayaa. Waa yahay, Ilaah baana u sahlay. Wuxuu doonuuna Rabbi abuuraya. Xataa qaar nooc kale inuu abuuro ayaa dhici kartaayoo qaar hal lug keli ku soconaya inuu abuuro waa wax dhici karo. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, adilo cadcad iyo axkaam cadcad ayaan idiin soo dejinnay, in lagu camalfalana ay waajib tahay, laguna waana qaato. Wallaahu, Alle, khalaqa, wuxuu abuuray, kulla daabbatin, wax kastoo soconayo, min maa'in, biyuu ka abuuray. Fa minhum, waxaa ka mida, man qola yamshii soconi calaa batnihi, calooshiisa ku soconi. Wa minhum, waxaa ka mida, man qola yamshii soconi calaa rijlayni, laba lugood ku soconi. Wa minhum, waxaa ka mida, man qola yamshii soconi calaa arbacin, afar ku soconi. Yakhluqu Allaahu, Alla wuu abuuri, maa yashaau, waxa uu doono. Ina Allaha, Alle, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiru, mid karaya weeye. Laqad anzalnaa, waan dejinnay, aayaatin, aayadaha oo mubayinaatin, xaqa caddaynayo. Wallaahu, Alle, yahdii, wuu hanuunini, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin, wadduu ku hanuunini, mustaqiimin, ee toosan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Allah rumaynay, wa birasuuli, rasuulkana waa rumaynay, wa adacnaa, warkoodana waan yeelnay. Uma yatawallaa, waxaa jeedsani, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, min bacdi daalika, intay sidaa sheegeen kadib. Wamaa ulaa'ika, qoladaasi, bilmu'miniina, mu'miniin ma aha. Waidaa ducuu, marka loogu yeero, ilallaahi, Alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, si uu u xukmiyo, baynahum, dhexdooda, idaa fariiqun, koox waaba ayagoo minhum, qoladaa ka mida, mucriduuna, diidayo, jeedsanaya. Wain yakun lahum, hadduu ahaado miduu ku sugan yahay, alxaqu, xaqa, ya'tuu, way imaanayaan, ilayhi, maxkamaddii bay imaanayaan, mudciniina, xaal ayuu kuwa degdegayo. Afii quluubihim, qalbigoodama waxaa ku sugan, maradun, jira, am irtaabuu, miyay shakiyeen, am yakhaafuuna, miyay baqayaan, an yaxiifa Allaahu, Alla inuu ku joorsameeyo, calayhim, dushooda, warasuuluhu, rasuulkiisa uu ku joorsameeyo. Bal ulaa'ika, qoladaasi, hum, ayagaa, aldaalimuuna, aalimiina. Halkan Rabbi wuxuu tilmaamayaa qolo munaafiqiin la yidhaahdo. Qoladaasi qaab dhaqankooda wuxuu yahay laba qaab iyo aad u foolxun ayuu Rabbi ku tilmaamay. Qaabka hore waxaa weeye, afka baarkiisa waxay ka sheegayaan mu'miniin inay yihiin. Aamanaa billaahi wabirasuul, annaga mu'miniin baan nahay, Ilaah iyo rasuulkiisa waa rumaysannahay, qaabkan ay u hadlayaan. Laakiin camalfal marka la yidhaahdo uma jeedaan, waayo qalbigay gaalo ka yihiin. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Tilmaanta labaad waxaa weeye, dad hadday wax isku qabsadaan oo muran u dhex maro, isla markaana maxkamad ha la aado ay noqoto, waxay eegayaan cidda gardaran. Hadday la tahay ayagu in laga gardaran yahay, maxkamadda Ilaahayna oo Qur'aanka iyo sunnada inay wax ku helayaan, iyagoo degdegaya imaanayaan oo ay leeyihin, annagu mu'miniin baan nahay, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkaan aaminsannahay, hanala kala xukumo. Inay wax ku helayaan ay garanayaan, in laga gardaran yahay arkayaan. Haddii ay la tahay inayan waxba ku helaynin oo ayagu ay gardaran yihiin, waxay leeyihin, may, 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 war kitaab hadde waanu mu'miniin waan nahay, laakiin annaga kitaabka kuma dhaqanne. Dee gar iyo garbe, xeer beegta iyo odayaal garta gooyo iyo xeer qabiilka uu lahaan jiray Xeerkaasaan rabnaa in nalagu xukumo. Hee, xeerkaas dee xaqii ma aha, moogta in dhexdhexaad iyo waxoogaa loo gooyay doonayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaas iyo mu'miniin waa kala dheeryihiin. Waxaa isweydiina, marka ay maxkamadda Rabbi iyo kitaabka Alla diidayaan, saddex arrimood midkay tahay? Qolada ma qalbigay ka jiran yihiin, mise waa shakisan yihiinoo maxkamadda iyo diintay ka shakisan yihiin, mise waxay isleeyihiin Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintan joorba bay ku taagan yihiinoo xaq ma xukumayaan miyay isleeyihiin? Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay bal ulaa'ika hum aalimuun, maya, ayagaa dhaalimiin ah wakaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay, billaahi Allah rumaynay, wabirasuuli rasuulkana waa rumaynay, wa atacnaa warkoodana waan yeelnay. Uma yatawallaa way jeedsanayaan, fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, min bacdi daalika markay warkaa sheegeen kadib ay diidayaan oo jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika qoladaasi bilmu'miniina mu'miniin ma aha. Waidaa ducuu marka loogu yeero ila Allaahi alla iyo warasuulihi rasuulkiisa loogu yeero liyaxkuma si uu u xukmiyo baynahum dhexdooda, idaa fariiqun koox waaba iyagoo kooxda oo minhum munaafiqiinta ka mid ah mucriduuna jeedsanayo diidayo. Wain yakun haddii uu yahay lahum ayaga miduu u sugan yahay helayaan alxaqu xaqay helayaan, taasay garanayaan soo maaha? Ya'tuu waa imaanayaan ilayhi meeshii maxkamadda ay taalle ayay imaanayaan mudciniina xaal ayuu kuwa degdegayo. Afii quluubihim qalbigooda ma waxaa ku sugan maradun jira, am irtaabuu miyay shakiyeen, am yakhaafuuna ma waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu alle inuu ku joorsameeyo calayhim dushooda warasuuluhu rasuulkiisa uu ku joorsameeyo. Bal ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Inamaa kaana wuxuu un ahaaday qowla almu'miniina mu'miniin hadalkooda idaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi alle iyo warasuulihi loogu yeero liyaxkuma si uu u xukmiyo baynahum dhexdooda an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay wa atacnaa waanan yeelnay. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman yutic illaaha qofka alla ateeco warasuulahu rasuulkiisa ateeco wayakhsha allaha alla ka cabsado wayataqhi is ilaaliyo, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaa'izuuna kuwa liibaanaya. Munaafiqiin hadduu Rabbi sidaa u tilmaamay, mu'miniinta ayuu tilmaamayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay mu'miniinta waxay ku hadlayaan Ilaah iyo rasuulkiisa marka xukumkooda loogu yeero, war Ilaah iyo rasuulkiisa iyo kitaabka iyo sunnada raalli baan ka nahay, wax alla wixii nalagu xukumaan raalli ka nahay, haddii naloo xukumaan raalli nahay, haddii nalaga xukumana waa raalli baan ka nahay. Ilaah iyo rasuulkiisa inayan joor lagu samaynayninna waa ognahay, waa liibaanayn buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inamaa kaana wuxuun ahaaday qowla almu'miniina mu'miniin hadalkooda idaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi alla iyo warasuulihi loogu yeero liyaxkuma si uu u xukmiyo baynahum dhexdooda an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay wa atacnaa waan yeelnay. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman yutic illaaha ilaah qofka ateeca warasuulahu rasuulkiisana ateeco oo wayakhsha allaha alla ka cabsado wayataqi xumaan iska ilaaliyo, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaa'izuuna kuwa liibaanaya. Wallahu aclam.